Aad iyo aad u mahadsan Ilaah ka sugo wasiirkeena awqaafta iyo diinta oo aad iyo aad sanadkan inuu dadaalay, xag walba iyo dhan walbana naga saaciiday, xagga diyaar ahaaneed, xagga basaska diyaar, xagga raashinka ama xagga ishaarooyinka. Waxaa kaloo mahad mudan oo inaan halkaan ugu mahad celiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo ayagana doorkoodii ka qaateen, una sahleen xujayda, garab weyn soo wada istaageen, se u yiryihiin kan oo shaqaalahooda ilaa kan uga sareeyo. Waxaa Allah subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in Ilaahay xajkan xajkiisa kalena Ilaahay inoo gaarsiiyo samasamo, barwaaqo, ladnaan. Ilaahay waxaan baryaynaa ducadii aan soo ducownay in Ilaahay waddankeena iyo shacabkeena Ilaahay inoogu kor yeelo oo rafaadka iyo abaarta oo ka jirto dalka Soomaaliyeed Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay aan ducadaas aan soo sameynay Ilaahay uu naga aqbalo. Waxaan halkaan kale oo aan ku duceynaynaa dowladda cusub ee hadda ee soo cunatay iyo madaxweynaha Mudan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul cusub Xamse Barre. Ilaahay ayagana ducadii acmaasha xajka ahayd inta aan ku jirna aan wadnay Ilaahay u aqbalo, ay noqdaan kuwii is anfaco oo laba garab oo isku istaago, khilaafna Ilaahay ka badbaadiyo. Sidoo kalena waxaa aad iyo aad aan u rajaynaynaa shacabka Soomaalida in ay dowladda ay garab istaagaan, ayna gacmaha ay is qabsadaan, dowladdana mid oo ahaato mid wax loo sheegi karo oo kaliya in ahaanin mid iyada go'aankeeda ay gaarto, mid ay ku shaqayso shacabka rabitaankiisa. Bilahi tawfiiq.
Waxaan maqli jiray aniga sanadan horta sanadka waa xajkii igu horreeyey. Waxaan maqli jiray iyadoo la dhahayo Soomaalida waxaa la dejiyaa meela xaj xaramka ka fog, teendhooyinaa la dejiyaa, service fiican loo sameeyo, baabuur lama siiyo, waa lugaysaa. Horta xaqiiqda haddii laga hadlo, waxaan ka deganay Madiino, hotel VIP aana la dejiyey. Sidaan jecelahay, waxaan jecelahay inuu ahay 10 biyaan inuu ahay bilaaw ilaa dhammaad wiishoo lahay, mukeef airconditionkiisa banaanka u ahay. Waana la soo waday 3 maalinaan joognay, waana la soo waday, Makaana la keenay, basasaa nagula soo qaaday, Maka nagula keenay, xaramka hotel u dhawaana la dejiyey. Waa Soomaalida way badneeda, hoteelo badanaa la dejiyey, dhow ilaa afar shan ma sheegi karo kulli. Kan aniga aan deganaan ka warhaya, laakiin 16 biyaano ahay. Sidoo kale weeshish badanoo lahay, airconditionkiisa VIP u ahay, maasha Allah. Waxaana la deganaayeen madax iyo dad iska shacab intaba. Basasaa nagula keenay, basasaa nagula qaaday, Minaa nala geeyey, basasaa nogala qaaday, waxaana la geeyey Carafaa nala geeyey, basasaa nogala soo qaaday, Musdalifaa nala keenay, basasaa nogala soo qaaday, dhagax tuurkaa nala keenay. Haddana dhagax tuurka marka aan dhammaysanay, intaasoo dhan mar walba waxaa ku jirto waajibaad gooniyahay leedahay. Intaas waxaan uga mahad celinaa cid kasta oo gacan ku laheeda oo ka geysatay, shaqaale iyo madax ciday doonta ahaato. Khaasatan waxaa uga mahad celinaa dowladdeena Soomaaliyeed oo intaas sharafteeda iyo magaceeda iyo sumcaddeeda aan ku helnay.
Aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga.